Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: annahyu can athiyaabi almasbuuqati bilwarsi wazacfaraani fi lixraam. Wuxuu baab yahay reebida layska reebay dharka la rinjiyeeyey, athiyaab almasbuuqa, dharka la rinjiyeeyey, bilwarsi, huruudda lagu ranjiyeeyey, iyo wazacfaraani, zacfaraanka, fil ixraami, xajka gudihiisa iyo xarmashadaan laisu ogolayn dhar noocaasa. Sababka laisugu diidana zacfaraankuna waa dhaqan dumareed weeyo, dumarka isticmaala. Warsiguna asaguna huruuddu marka waa way udgoonta, waxay leedahay caraf bay leedahay. Midda hadda Soomaalida huruudda u taqaanaasa ma aha, waa rinji laba dharka la gelin jiray kulligoodba, laakiin carafna lahaa. Zacfaraanku laftirkiisu inuu yahay muxuu ahaaye atashabuh binisa faqad ma ahe, waxay leeyihin wadaadaha qaarkood carafna waa lahaa. Marka waxa loo diidan yahay waa dharka la diidan yahay waa dharka lagu rinjiyeeyey shayga midabadaas leh, wamaca dalika caraf iyo udgoonna leh. Ruuxa muslimka ee muxrimkana howlaha looma ogolo udgoonka ah, oo maxduuraat lixraam buu ku jiraa ee sagaalka ahaa. Akhbarana Moxamed bn Slmة almuraadi walxaariث bnu Miskiin qira'aة calayh wa ana asmacu can ibni alqasim Cabdالraxman qaala xadaثna Malik bn Anas can Cabdillahi bni Dinaar alcadawi mowlaahum can ibni Cumara qaala nahaa rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam, nabigu wuxuu reebay an yalbasa, inuu xidho, almuxrimu, ruuxa xajka xarmada xidha iyo cumrada, thawban, maro, masbuuqan la rinjiyeeyey, bizacfaraanin, zacfaraan lagu rinjiyeeyey, aw biwarsin, ama huruud la geliyey. Waana ziine iyo tarafu iyo tanacum dheeraad ah. Xajka iyo ixraamkana xogow waxaa la rabaa zuhd iyo taqalul iyo tarku tarafu baa la rabaa. Sidaasaa marka loo diidayna waa ra'yi. Inay iib yihiinna nawcaan min aiib, nawcaani min aiib yihiinna waa ra'yi. Noocaas marka iibka inay yihiin baana xoog badan. Akhbarana Muxamed Mansuur aljawaaz almakiyu can Sufyaan bni Cuyaynata can الzuhriyi can Salim bni Cabdillaahi can abihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilah baa la weydiiyey, maa yalbasu lmuxrimu, ruuxa muxrimka wuxuu xidhanayo, min athiyaabi, dharka xaggiisa ah. Qaala wuxuu nabigu yidhi: laa yalbasu, ruuxuu xidhan maayo, alqamiisa, qamiiska xidhan mahayo, shaadhka ama qamiiska, walburnusa, koofi qamiiseedna xidhan maayo. Burnuska de waa aragteen, waa waxyaabahan koofiyadda iyo shaarka isku tolan wey. Hadda qamiisyahan qaarkood ee Maqrib laga xidhay dhalinyaradu baryahan ay qadqaataan ee macal koofiyadda wata wey, ama qolyahan makaaniga shaar iyo sarwaalkan koofiyadda wata, burnuska kaasaa loo jeeda. Walburnusa baraanis baan lagu jamciya, wayna iman doontaa. Wala saraawiila, saraawiila la xidhan maayo. Walala cimaamata, cimaamadna lama xidhanayo. Walaa thawan, maraan la xidhan maayo, masahu u taabtay, warsun, huruud, walaa zacfaraanu, iyo zacfaraanba. Walaa khufayn, laba khufna xidhan maayo ruuxa muxrimka, ilaa liman laa yajidu naclayn, ninkaan laba kabood helayniba mooye. Fain lam yajid naclayn, laba kabood hadduu waayo, falyaqtachumaa, ha ka gooyo khufaynkii, ha gooyo, xataa yakuuna, ilaa ay noqdaan, asfala min alkacbayn, kacbaynka kuwa ka hoosey ilaa ay noqdaan. Xadiidkana waa min jawaamic ilkelim buu ku jiraa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muxuu ka hadlay? Jidhkii wixiisii oo dhan buu ka hadlay. Waxyaabaha jidhka la geliyo waa dhowr nooc. Shay jidhkoo dhanba loogu talagalo wadagala, sida qamiiskao kale nabigu ku mitaali, laa yalbasu lqamiisa, leanno qamiisku jidhkao dhan baa lagu sargooyaa. Waadna aragteen shaar baalkan dheer ee shuluga ah. Waxaa kaloo jira dharku waxaa ka mid ah qayb madaxa loogu talagalay, oo marka wuxuu nabigu ku mithaaliyey cimaamadda iyo burnuska, alcimaama walburnus, qaybta madaxa dabooshana nabigu waa diiday. Waxaa kuu soo haray qayb loogu talagalay inay bawdyaha gasho, bawdyaha iyo dhudhumaha iyo inta ay gasho. Wala saraawiila weeye. Idan waxaa soo haray wixii cagta la gelin lahaa. Walaa khufayni baa lagu yidhi. Marka wixii cagta la gelin lahaa, adinka la gelin lahaa, iyo wixii mxuu sarwaal ahaan ahaayee lugaha iyo muxuu ahay bawdyaha iyo adimaha hoose la gelin lahaa, iyo wixii madaxa geli lahaa, iyo wixii jirkao dhanba geli lahaa, kulli nabigu sal slam mithaaluu ka bixiyey. Marka waa amhila. Wixii dhib ahaana walaa thawban masahu warsun walaa zacfaraan ayuu markaasi yidhi oo ku mithaaliyey. Xadiidka Ibni Cumar waa baabka axaadiidta ku yimid, axaadiista u cadcad buu ku jira, u asaxsan. Aljubbatu fi lixraam, jubbada fi lixraam, yani jubbadii jaakatiin ma la gashan karaa xaram muxuu ahay adoo muxrim ah? Inaysan bannaanayn waxay ku jirtaa waa alqamiis bay soo gashay. Akhbaranaa Nuux bn Xabiib Alqumasiy qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan xadaana bnu Jurayjin Cabdulmalik qaala xadaanii Caطaa ibn Abi Rabaax.
Can Safwaan bni Yacla bni Umaya can abiihi Yacla bni Umayata Tamiimi can abiihi aabihi Yacla bni Umayata Tamiimi qaala anahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: "Laytanii araa rasuula Allah sal slam," rasuulka Ilahay maan arko. Laytanii araa rasul la, wuu tamaniyey inuu rasuulka Ilahay indhaha bab ku siiyo. Wahuwa yunazalu caleyhi, isagoo waxyi ku degahayo. Nabi Maxamed oo waxyi ku dega inaan la kulmo ayaan jeclaan lahaa. Fa baynaa xilli naxnu anagu bijiciraana aanu joogno sanadkii dee Xunayn. Jicraana oo la khafiifiye iyo jiciraanaba waa la akhriyaa. Wnabiyu fii qubatin, nabiguna uu ku jira teendho iyo didho loo dhisay. Qubadu marka waa un teendhada yarka, khaymada yarta ama didhada waxaynu inagu dhihi jiray reemiyigii Soomaaliyeed. Fa ataahu lwaxyu, nabigu yani ataahu lwaxyu, waxyi baa u yimid. Cumar baa markaa la socday, saxaabo fara badan. Markaasuu wuxuu maqlayay Cumar ninkan waa Nabi Maxamed oo loo waxyo, inaan arko ayaan jeclaan lahaa. Markii nabigu waxyi ku soo degay ayaa nabigu Cumar baa u yeedhay ninkii asaga. Fa ashaara ilaya Cumaru, Cumar baa ii farfiiqo, ii midaaro, kaale i yidhi, anta caala kaalay. Fa adkhaltu ra'sii, madaxaygii baan waxaan geliyey alqubata, teendhadii nabigu ku jiray baan la galay. Fa ataahu rajulun, yani teendhadii baan galay weyon. Riwaayo kale waan gaari doonaa, maradii nabigu ku hagognaa ee ku dadnaa laftirkeediibuu madaxa geliyo, nabigu wejigiisiibuu fiiriyey, xaalkiisuu fiiriyey. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid, yani intaa nabiga loo waxyeeno ka hor bay ahayd intuu ninka u yimid. Taqdiim takhiir ba xadiidka ku jira. Qad axrama, xarmaday, fii jubbatin bicumra, isagoo jaakatiin qaba uu cumro soo xidhayba. Mutamadikhun, ku dharooban, biiibin, cadar, nin cadar issoo mariyey oo jubbadiina cadar mariyey, asaga ismariyey. Faqaala: "Ya rasuul lah," wuxuu uhi, "maa taquulu, nabi allo, maxaad ka leedahay?" buu ihi, fii rajulin, ay fii shani rajulin axrama, ku soo xidhay xaj iyo cumro, fii jubbatin, jubbad gudaheed. Id unzila calayhi alwaxyu, su-aashaa kadibba isla markiiba nabigu waxyi baa ku soo degay. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay yaqitu, inuu nabigu markaa uu khuurinayo. Khadiidku waa ruux markuu seexdoo kale neefta noqnoqota ayaa la yidhaahdaa. Ayib, lidalika ay lidalika alwaxyi, ay min ajli waxyi, waxyiga culayskiisa. Inaa sanulqi calayka qowlan haqiilan weeye, culayska awgii buu nabigu markaasi la khuurinaya. Fasuriya canhu, nabiga baa laga fay, waxyigii baa ka dhammaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayna arajulu, ninkii away, aladii kaasuu sa'alanii i weydiiya aanifa, mar dhoweed i weydiinhayo weeye, can xukmi aljubba walixraam fiiha?" Fa utiya birajul, ninkii baa la keenay. Faqaala, wuxuu yihi: "Ama aljubbatu, soo ma aha jubbadu, fakhlaca, ayadu siib. Ixraam iyo iyadu col bay isu yihiin, nin jubbad qaba ixraam kama asaxahaye, siib, lama ogole. Wa ama iibu, miyaa diibkaa is soo marisay ee iska soo buuxisay, faghsiluu, iska maydh, uma axdit ixraama, kadibna hadda xidho. Axdid darisiyo oo cusboonaysay, ixraaman xidhasho, hadda xidho." Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yihi: "Uma axdid ixraaman, maa aclamu, ma ogi buuhi, axadan qaalahu, sidaa yidhi, oo hayra Nuux ibni Xabiib Alqumasi, sheekhayga unbaa la infiraaday buuhi. Walaa axsibu, mana filahaya buuhi, maxfuudan riwaayada inay tahay sida uu Nasaa'i sheegay wey, riwaaya shaada. Maxaa yeelay Yaxya bnu Saciid Alqataan jamaaca xadiidka ka qaata, min Maxamed Bashaar Bundaar uu ka mid yahay, Musadad ka mid yahay, kulligoodna ma aysan sheegin. Asaga Yaxya Saciid Alqataan raggii mutaabiciyena ma aysan sheegin. Marka sheekha Yaxya Saciid Alqataan ah raggii la qaatay xadiidkii Mujraj kala qaatay iyo ardadii ka qaadatay ee Nuux aan ka ahaynba kulli lafdigaa ma aysan sheegin. Marka waa ziyaada shaada siduu Nasaa'i tilmaamay, xufaadda badankoodna sidaasay tilmaamahayaan. Xadiidkan marka waxaa ku cad in mukhaalafaadka maxduuraat lixraam ee sagaalka qayb hadda aynu soo marray, inta kale waa iman doontahay, maxduuraat lixraamka iyo waajibaat lxajka ka tegidooda bijahlin aw binisyaanin aw bicudrin ictibaar inuusan lahayn oo layska rabo kuma dhaco hawsha ayada ah. Laakiin waxaad sunnada ka fahmaysaa maxduuraat lxajka iyo waajibaat lxajka ka tegidooda ama kudhicidooda aan cudurdaar aan ahayn fidya lagaa rabay, dam iyo dhiig lagaa rabo, waa maxduuraadka iyo tarkul waajibaadka waxaa weeyaan khaaska ah ee bani aadamku si khaasa ay ugu dhacaan. Xaaja iyo baahi baa imanaysa, waa xaaje khaasa ah, cudurdaar khaasoo ku qabta. Faman kaana minkum mariidan aw bihi ada min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqati aw nusuk. Yacni dhibka kugu yimid iyo xaajada kugu timid iyo baahida kugu timid, baahida iska naadira oo mamar dhacda oo afraadda iyo xilliyaha qaarkood dhacda iyo awqaadda, caamna aan ahayn fi lawqaat walaa caam fi nnaasi aan ahayn, oo nawaadir ah ama dhacdooyin mamar dhaca ah, marka ayada lagu cudurdaari maayo, dan baad bixin, fidya lagaa rabaa, kafaara lagaa rabaa. Ama hadday xaaja caama ay tahay, marka iyadu fidya layskama rabo, fidya layskama rabo. Sidaa darteed baa dadkii injirtu dhibaysa iyo ninkii jubbadda qabayba wixii o dhan siib la yidhi, cudurdaarna aan la siinin.
Wa maca dalika, laakiin ruuxii nabigu yidhi kaba ninkaan heli karin khufayn ha xidho, hoosna ha ka gooyo, lama dhihin fidya ha bixiyo, fidya ha bixiyo. Ama ninkii sarwaalka xidha, taa haddii lababa la gooyey, ninka sarwaalka xidhay markuu macawis la waayo. Baabunahyi can lubsi alqamiisi lilmuxrimi, wuxuu baab yahay reebida laga reebay ruuxa muxrimka inuu qamiis xidho. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajulan sa'la rasuula Allah, nin baa rasuulka weydiiyey. Xadiidka hore marka su'ilay soo ah, haddana nin caraabi ah ama saxaabada ka mida nabigu su'aal weydiiyey baa ku cad xadiidkan. Maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, nabi allow, ruuxa muxrimka muxuu dhar ka xidhanaya? Faqaala rasul lah sal slam: laa talbasu lqamiisa wala alcamaa'ima wala asaraawilaati, ha xidhanina qamiiska oo wixii jidhkao dhan galahaya ah, wala camaa'ima wixii madaxa galahayay ah, wala saraawilaata wixii bawdyaha iyo lugaha galahayay ah, walalbaraanisa jamcu burnusin, waxyaabaha koofid qamiisyeedka ama koofid shaareedka, wala alkhifaafa, qamiisyada hadda maqaaribada waad ku aragteen bayata dhalinyaradu hadda ay qadqaataan baryahan dambe, waa qamiis macal koofiyadiisa wata. Ayib, ama qolyahan makaaniga yaad arkaysaa shaar iyo sarwaal isku bixisa oo macal koofiyadda wata iyagoo qaba. Xiliyaha roobaadka, roobka kuwa la xidhana waad aragtay. Walalkhifaafa, khufna la xidhan maayo, ilaa axadun ruux mooyaan laa yajidu aan helayn naclayn laba kabood, falyalbas ninka ha xidho khufayni laba khuf ha xidho, walyaqtachumaa ha ka gooya asfala meel ka hoosaysa min alkacbayni labada anqow. Walaa talbasuu ha xidhanina shay-an shay masahu uu taabtay azacfaraanu zacfaran iyo walwarsu iyo huruud ay taabatay, likownihima ay yihiin min saniici nisaa oo tashabuh dartii baa loo diiday iyo ma ahe, waxaa loo diiday likownihima ay yihiin tarafuh iyo ziino dheeraad ah iyo xarago. Meeshana tafal iyo tafas baa la rabaa iyo muxuu ah cadamu tarafuhi wa tasayun ayaa loo baahan yahay marka xajka la maraya, basaas ay kaa muuqato iyo isbahaanbihin iyo zuhd iyo tawaaduc. Nimanna saasay dheheen, laakiin sidaa loo badan yahay waa inay yihiin kownaa min aiib, kownihima min aiib, walaa shayan masahu zacfaraanu walwarsu, lianna waa nawcaani min aiib bay ahaayeen xilliga ayada. Baasha hadda budada haweenkeenu ismamariyaan marna ay zacfaraan dhahaan, marna ay huruudda dhahaan, ayadu waxay leedahay udgoona ma jiraan. Annahyu can lubsi saraawiili fi lixraam, reebidda layska reebay sarwaalka in la xidho ixraamka gudihiisa. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Axmed Saciid Alqaطaan qaala xadaana Cubaydillahi bni Cumar Alcumari qaala xadaanii Naaficun mawla bna Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula qaala: ya rasuula Allahi, maa nalbasu min athiyaabi ida axramna? Nabi allow, dharka maxaanu ka xidhanaynaa markaanu xaj xidhanno ama cumro xidhanno? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa talbasu lqamiisa. Wa qaala Camrun maratan, wuxuu ihi ukhra, Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin wuxuu yihi mar kale alqumusa, qumus, alqumusa yani qamiiso meesha ahayd alqamiisadii ayaa la jamciyey. Wala alcamaa'ima cumada xidhana, wala saraawiilaata sarwaalaan yaa la xidhana, wala alkhufayni ila an laa yakuuna liaxadikum naclayn, in midkiin kabala'aan uu yahay mooyeen, falyaqtachuma markaa kabihii buudkaaga ka gooyo asfala min alkacbayni, walaa thawban masahu zacfaraan ilaa khufaynkii baan rabaa, cafwan, khufaynkii ha ka gooyo asfala min alkacbayn ilaa markaa kaba caadi ay noqdaan. Walaa thawban marana yuusan xidhan masahu uu taabtay warsun la mariyey, walaa ama khata ha loo mariyo ama kama ama kasa loo mariyo, kala qaad ma laha. Alruksatu fii lubsi saraawiili liman laa yajidu alizaar, wuxuu baab yahay ruksada la isku ruqseeyey ninka aan macawis helaynin in uu sarwaalka xidhan karo. Alimaam Anasaa'i muusan dhihin ruksada la isku ruqseeyey ninka aan kaba helaynin inuu khufayn xidhan karo, xaggana uusan goynaynin. Marka ra'yiga jumhuurtaad moodaa inuu taageersan yahay Nasaa'i. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Camr bn Dinaar Almaki can Jaabir bni Zayd Alasdi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: samictu nabiy yakhtubu, Nabi Maxamed baan maqlay oo ku khudbaynaya bicarafaatin, Carafaat inuu ku khudbaynaya. Riwaayada Shucbay ku iman doontaa, inkastoo Daaraqudni, Abubakr Naysaburi iyo Bayhaqi ay sheegaan riwaayada waxaa la infiraaday bicarafaat ah, Shucba ay dhahaan. Yakhtubu bicarafaatin wahuwa yaquulu, asagoo leh: asaraawiilu liman laa yajidu alizaara, yani lubsu saraawiil mudaaf baa go-an bay wadaadaha qaarkood leeyihiin. Lubsu saraawiili, saraawiisha xidhashadoodu, liman buu u ahaaday laa yajidu lizaara aan macwis helaynin. Waalkhufayni, khufaynkuna waxay u ahaadeen liman laa yajidu naclayn lilmuxrimi. Lilmuxrimidaa dambaa markaa diidaysa marka, ama hada alxukmu lilmuxrim baad odhanaysa. Lilmuxrimi xukumka aan la soo sheegay ee in sarwaal la xidha haddii macwis la waayo, khufaynka la xidha haddii la waayo, kaba la waayo, hada alxukmu lilmuxrimi ama lilmuxrimi lubsu saraawiil.
Ayib, baad dhihi kartaa. Xadiidka Ibni Cabaas marka asagu wuxuu ku daray in aan qaci ma sheegin. Xadiidka Ibni Cumar oo hore falyaqtachu maa asfala min alkacbayn buu ahaa, kan dambe laakiin ma sheegin asagu in la goynayo. Bal aan laftigiisa horta dhammayno intaan khilaafka ku jira ana tilmaamin fiqiyaadka. Akhbarana Ayub bn Moxamed Alwazanu qaala xadaana Ismaaciil ibn Culaya can Ayuba ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Camr Dinar Almaki can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: man lam yajid izaaran, ninkaan macawis helaynin ee xaj xarmada, falyalbas saraawiila, saraawiil ha xidho. Waman lam yajid naclayni, ninkaan kaba helinna, falyalbas khufayni, laba khuf ha xidho. Gooya xadiidka marka kumuusan ku darin. Xufaaddu marka iyo culummadu labadan xadiid jamcintooda iyo fiqigooduba waa isku khilaafeen. Jumhuurtu horta waxay qabaan khufaynka ninkii kaba waayo khufayn buu xidhan, laakiin bishardi khufaynka waa inuu gooyo oo uu ka gooyo anqowyada meel ka hoosaysa ilaa ay kaba noqdaan. Ninkii macawis waayana sarwaal buu xidhan, laakiin bishardi sarwaalka waa inuu dilaaciyay leeyihiin, waa inuu fadqi ku sameeyo, intuu kala dilaaciyo oo furfuro uu macawis ka dhigo. Jumhuurtu halkaasay mareen. Ra'yigaa in sarwaalka la dilaaciyo go' laga dhigo iyo la guntado ay jumhuurtu mareen waa khata, daliilla ma laha, daliilla ma laha, yacni mansuusa iyo ijmaac midna ma jiro. Laakiin ayagu waxay u jeedaan daliilku waxaa weeyaan waxaa bannaan yajuusu taqyiidu nnasi bilqiyaasi ayay u jeedaan. Mar haddii la yidhi khufaynkii ha laga gooyo anqowyada meel ka hoosaysa, sarwaalkiina ninkii macawis waaye haddii loo fasaxay, bimacnaa asaguna waa la goyn wey, fadqi baa lagu samayn, kadibna waa la jeexi ilaa uu macawis noqdo. Khufkii maadaama xaalkiisa laga bedelay oo kaba laga dhigay oo anqowyada hoostooda la geeyey oo la jeexay, maca kowni idaacatan ilmaal fii hayri alxaj, fii hayri alixraam, sidoo kale sarwaalkuna waa la dilaacin oo macawis yar baa laga dhigay oo la guntan karo. Halkaas iyagu mareen, halkaasay la aadeen jumhuurta. Axmed bni Xambal baa qadiyadda ku garle oo asagu wuxuu leeyahay sarwaal ninkii macawis waaye sarwaalkuu xidhan, lamana dilaacinayo, la fadqin maayo, macawisna laga dhigi maayo, sidiisaa loo daynaya. Maxaa yeelay naskaa kala qaaday buu leeyahay. Nasku wuxuu ihi khufaynkii wuxuu idhi falyaqtachu maa asfala min alkacbayn, sarwaaladiina wuu daayey. Marka waa istidraakun cala ashariica, mana bannaana sarwaalka in la dilaaciyo, markaa sidiisaa lagu xidhan. Taasi waa wixii sarwaalka khuseeyey, Axmed baa ku garle. Waxaa soo hadhay xadiidka Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar jamcintooda. Mushkil weeye xadiidkan Ibni Cumar iyo Ibni Cumar jamcintooda waa mushkil, wadaaduhuna waa isku baraanbaraan, ninba meel buu ku dhuftay. Ayib, wadaadka shaarixa asagu marka baxdiga xaafidku soo qaatay kadibna tacliiq buu saarto, wuxu uhi siduu xaafidku sheegay baa gar loo saxan. Bimacnaa waa maxay? Jumhuurtu waxay qabaan khufayn haddaad kaba weydo khufayn baad xidhan, laakiin bisharti waa inaad goyso. Xanaabiladu riwaayataan bay leeyihiin, riwaaya maca aljumhuur iyo riwaaya khilaafsan jumhuurta, madhabkaas jumhuurta khilaafsan bayna rajaxdaan wadaadahooda muxaqiqiinta ah, oo ninkii kaba waaya khufayn buu xidhan, kadibna goyn mahayo, wuu dayn bay leeyihiin. Saasuu ku wadan saan sarwaalkaba loo goynaynin een loo dilaacinaynin baa khufaynka aan loo dilaacinaynin. Xadiidkii Ibnu Cumar maxaad kaga jawaabteen? Ha inoo dambayso. Jumhuurtu waxaa la idinku maxaad xadiidka Ibn Cabaas maxaad kaga jawaabaysaan? Xadiidka Ibn Cabaas waxay dhan waxaan kaga jawaabaa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad, min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Xadiidka Ibn Cabaas waa mutlaq, bimacnaa ma sheegin goyn. Ninkii kaba waaya khufayn ha xidho unbuu kaga hadlay, kaga hadhay. Idan marka waa mutlaq oo qaydulqaci ma wato. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu wataa qaydulqadci. Marka waan isku xambaaraynaa oo waxaan leenahay Ibnu Cabaas ama asagaa iloobay qaydkaas oon maqal, ama raggii soo guuriyey baa ka tegay, ama itikaal inuu xadiidku iska macruuf iyo la ogyahay ba oga tagay. Calaa ayati xaal, labada xadiid waa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Weliba markuu u xoog badan yahay weeyo, markay labada mutlaqa iyo muqayadku sababka iyo xukunka iska waafaqaan, waxaa mujmaca in laysku xambaarayo. Ida itaxada fi lxukmi waاsababi yajibu xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Hadda sababkii waa maxay? Waa ixraam. Xukumkiina waa maxay? Waa jawaazu lubsi alkhufayni cinda cadamihe, muxuu ahaaye, cinda cadami annaclayn, annacayl aw annicaal. Marka haddii mutlaqa iyo muqayadku sababka iyo xukumka iska waafaqaan, waa xilliga ay waajibaysay in labadaba laisku xambaaro, mutlaqa iyo muqayadka. Marka ictibaar ma laha inay kala horreeyeen, inay isku mar ahaayeen, inay kala dambeeyeen.
Oo in xadiidka Ibnu Cumarna xilliguu nabigu Madiine joogay ee uu xajka u baxayay uu ku muxaadareeyey masaajidkii nabawiga ahaa, xadiidka Ibni Cabaasna Carafa nabiga isagoo taagan uu sheegay, ta'khiirka laa ba'sa. Mar haddii min baabi xamli mutlaq cala almuqayad uu noqdo, waa min baabi xamli alcumuumi cala alkhaas oo kale weeye. Marka lama ictibaaray markaa ta'ahur iyo taqadum iyo taariikh midna lama eego. Halkaasay mareen marka jumhuurta oo waa min baabi xamli mutlaq cala almuqayad bay leeyihiin. In naskhi la marana, altakhsiisu waltaqyiidu wlaa min annaskhi, halkaasay istaageen. Jumhuurta warkoodu halkaasuu ku gabagaboobay. Xanaabilo riwaayadooda dambe aleh khufeynkan la goyn mahayo aad bay ugu dagaalameen. Baxdiga meesha ku jirna, baxdiga ila dheeran akhriyay kolley ee wadaad ka hadlo, ragga hore ee culummada ay fanniga ku fiicnaa, waa Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Manaasik Alxaj Sharxulcumdaha wuxuu kaga hadlay taqriiban 30 bog wax ku dhow xadiidka kaga hadlay. Ra'yiga jumhuurtana wuxuu ku radiyey sagaal wej mise sideed, sagaal wej buu ku radiyey. Dhulku la galay, waa baaba'shay. Haddaad baxdigaa akhrido waxaad dhihi maaya bes waa u dhammaatay jumhuur oo farahad waad faraxalanaysa. Marka arday walba in baxdiga horta akhriya waa jeclaan lahaa, leanna fawaa'id dheeraada ku jira. Mujalladka saddexaad safxada 15aad buu ka bilaabaya, ilaa safxada 40aad buu geynhayaa. Marka waxaa weeye baxdigaa dheer ha la akhriyo, weliba furuuc kalaa sii socoto oo dheer. Marka isagu wuxuu maray riwaayada Axmed ee dambe odhanaysa waa min baabi naskhi weeyaan. Oo xadiidka Ibni Cumar wuxuu ahaa maalmuhu nabigu Madiine ka soo baxayay. Xadiidka Ibni Cabaasna wuxuu ahaa markuu nabigu yimid Maka ee xajkii uu xarmaday ee yowmu tarwiya la dhaafay, yowmu taasic la marahaye, Carafa la taagan yahay. Khudbooyinka nabigu masjidunabire ka jeediyey buu ku caddeeyey. Idan taariikhdii waa la hayaa. Xamliga min baabi almutlaq cala almuqayadna halkan ma suuragelahaya buuri, ma suuragelayo. Ayib, oo marka asagu sideed wej buu hawshaa ku sharxay. Waalcilmu cind Allah. Waxaadna moodaa, Ilaahay baa xaqiiqada ogey, in ra'yiga jumhuurta uu gar leeyahay, ra'yiga jumhuurta inuu gar leeyahay baad moodaa. Baxdigaa dheer horta akhriya, fawaa'id badan iyo fiqiyaad fara badan baa ku jira. Khulaasada sheekhuna waa inuu baab uu mansuukh yahay xadiidku Ibnu Cumar, kan dambana uu yahay naasikh xadiidka Ibni Cabaas. Wuxuuna leeyahay haddiiba qadci la yidhaahdo oo la gooyo khufaynku way ka baxayaan isma alkhuf. Marka laysku xambaaraya mutlaqa iyo muqayadku waa marka mutlaqu suurada muqayadka ay soo gelayso gudihiisa. Matalan waxaa tidhi actiq raqabatan baan ku idhi, hada mutlaqun. Haddana mar labaadba waxaan ku idhi actiq raqabatan mu'mina. Qoorta mu'minadda xoraynteedu min xaysu alidlaaq muxuu ahaay walxamli walluga walcarabiya waxay soo gelaysaa actiq raqabatantii hore. Qoor xore, ruux bini aadama xore iyo ruux mu'mino xore waa isku laba ruuxun weeye, ee tan unbaa qayduliimaan wadata. Markaan isku xambaarayna marka mutlaqa iyo muqayadka, waxaa shardi ah buu leeyahay oo idinka hoos baxay raggiinan jumhuurta ah, waxaa shardi ah in suura almuqayada, suurada qaydka wadata, ay tahay fardu min afraadi almutlaq, fardu min afraadi almutlaq, ka actiq raqabatan wa actiq raqabatan mu'mina. Warka waad fahanteen bay la tahay. Laakiin marka la yidhaahdo ninka kaba waaya ee khufayn ha xidho, walyaqtachumaa asfala min alkacbayn, waa asuura almuqayada. Marka la yidhaahdo xadiidka Ibni Cabaasna ninka kaba waaya falyalbis khufayn oo la aamuso, waa asuura almutlaqa. Asuura almuqayada oo marka walyaqtacumaa asfala min alkacbayn ma gudagelayso itlaaqa ah xadiidka Ibni Cabaasin waman lam yajid naclayni falyalbas khufayn. Khufayn baa la sheegay, waa asuura almutlaqa. Suuradii muqayadka id walyaqtacu maa asfala min alkacbayn, wuxuu leeyahay marka khufaynka lagaba gooyo anqawyada meel ka hoosaysa, ismulkhuf way ka baxeen. Khufba waxaa lama yidhahdo luqatan walaa sharcan walaa curfan. Marka suura almuqayada waxay ka baxday itlaaqii iyo muxuu ahaay macnihii iyo musamihii iyo madluulkii alkhuf. Mar haddii hawshu ay saa noqotona falaa xamla lilmutlaqi cala almuqayad. Warkayga waad fahanteen bay ila tahay. Ayib, halkaasuu isagu maray. Khulaasada hadalkiisu waa saas, sagaal wej buuna hawshaa ku faahfaahiya, la fiiriyo. Masalada masale adag weeye. Jumhuurtu laakiin waxaa iyaguna xoojinaysa oo soo gelaysa baabul usuul markaad marayseen, waad soo marteen bay ila tahay. Waxaa la kala qaadaa marka baabu xamli mutlaq cala almuqayad la marahayo fii maqaami alibaaxa iyo maqaami alnahyi iyo maqaami alamri baa la kala qaadaa.
Hadday masaladu masalatu ay tahay baab libaaxa marayso ama baabu nahyi ay tahay, falaa xamla lilmutlaq cala almuqayad. Hada huwa almurajax fi lusuul. Haddaan ku idhahda matalan laa taqtul ahla aliimaan, haddana aan ku dhaho laa taqtul ahla aliimaani min Makkata, waa maxay? Waa mutlaq iyo muqayad jooga fii maqaam annahyi. Waxaan ku uhi dadka iimaanka leh ha laynin, dilkooda kuma bannaanaan ku ihi marka hore. Mar labaadba waxaan ku idhi laa taqtul ahla aliimaani min ahli Makka, dadka iimaanka leh ree Maka ha laynin. Xadiidkan dambe, hadalkan dambe wuxuu yidhi ree Maka, muslimiinta Maka ha laynin. Kii hore wuxuu ah muslim oo dhanba ha taabanin. Markan kale layskuma xambaarayo, maxaa yeelay mutlaqu iyo muqayadka hadda marka la fiiriyo waxaa caamsan oo guda ballaaran mutlaqa. Sidoo kale suurada muqayadkana waa suura minhu, waa min baab altansiisu calaa bacdi afraad alcaami laa yaqdi takhsiis oo kale wey. Markaad tidhi muslim oo dhan ha taabanin, ree Makaaba ku jira. Muslimiinta ma dili kartid, ree Maka iyo nin walboo muslima meeshuu doonay ha joogaa soo gudagalay. In ree Maka gooni loo sheegay ihtimaam khaasa un weeye mooyeene xukumkii hore kama baxahaya. Marka almutlaqu walmuqayadu fii baabi annahyi falaa xamla walaa taqyiida. Fii baab alibaaxana waa sidoo kale. Baab alibaaxana weligaa ha ku khaldama hawsha ayada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka meelo badan wuxuu ku yidhi gaalada iyo yuhuud iyo nasaara gacal yaan laga dhiganin. Meelo waxaa ku yimid min duuni lmu'miniin, meelo waxaa ku yimid inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wadaharuu cala ikhraajikum an tawallawhum. Maxaa quyuuddaani layskuma xambaaray? Lianna waxay maraysaa min baab fii baabi nahyi baynu joognaa. Markaad baabu nahyi joogto weligaan kaa hoos bixin. Dalabada qaarkood baa intay uun maqlaan mutlaq muqayd baa lagu xambaaraa, yay ku khaldamaan meesha ayada ah. Marka baabulibaaxna waa sidoo kale. Baabulibaax haddaan ku dhaho ishrab ilmaa, biyo cab baan ku idhi. Markaas waxaan ku idhi ishrab ilmaa alxulwa, biyaha macaan cab. Biyahan macaan marka waa qeyd, kuwii horena mutlaq buu ahaa, markan layskuma xambaaro. Maxaa yeeley biyi hore cab lagu yidhi waxaa ka mid ah kuwa macaan iyo kuwa khadhaadh iyo kuwa dhanaan iyo kuwa aan dhanaanaynba. Marka waa fard min afraad alidlaaq. Faa'iida ahaanna waxaaba badan hee mutlaqi markan oo kale. Marka almutlaqu fi maqaami alibaaxati wa maqaami alnahyi laa yuqayadu walaa yuxmalu cala almuqayad. Fii baab alamri marka la marahayo waa waajib sida raajixa ah. Jumhuurtu marka waxay ku gar leeyihiin xadiidka Ibni Cabaas iyo ka Ibni Cumar marka la fiiro waa min baabi xabli lmutlaqi cala almuqayadi fii baabi alamri. Falyaqtachumaa asfala min alkacbayn waa siiqatu waxaad mudaarico la geliyey laamu lamri, marka siiqatu amrin baa yaalla meesha. Haddaan dhahano laysku xambaari maayo, waxaa ka dhalan labadan xadiid iyo labada idlaaqan iyo qeydka, waxaa ka dhalan amri sariixa in laga tago biduuni musawiq, amri sariixo meesha yaalla in la tuuro. Haddaad tiri xadiidka Ibni Cabaas waman lam yajid naclayni falyalbas khufayn buu yidhi, waa mutlaq. Kii horena wuxuu yidhi falyalbas khufayn walyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Haddaad idlaaqan ku dhaqmi tiraahdo, waa siday Xanaabil qabaane fii riwaayatihim murajaxa, waxaa ka dhalanaysa in la tuuro amarkii, la tuuro amar dhan baad ka tegaysaa. Qaydqayd baashu way dhaaftay. Quyuuddii hore wax laysku idlaaqahaya waxay ahayd sifaat mafaahiim yeelan karta ama aan yeelan karin. Hunaa amar sariixa weeye. Falyaqtachumaa asfala min alkacbayn maxaynu kaga tagnay? Saa darteed alimaam markaynu kitaabka Cumdaha soo maraynay wuxuu ihi waxamlu lmutlaqi cala almuqayadi fi hada alxadiidi jayidun jiddan wahuwa qawiy, wuuna sharxay. Inaad xusteen mooyeen tafsiil adu dhowr sadar ah oo taxriir, laakiin qiimo badan ayuu ka dhaqaaqay. Wadaadkii Sancayna xaashiyada asana sharax yar buu saaray, laftirkiisa muraajaceeya sida masalada usuusheeda abcaadeeda loo fahmay, alcudda calaa sharxi cumda iyo sharxii cumdahe Ibn Daqiiq Alciidba. Marka qadiyadda waxaad moodaa walcilmu cind Allah inay ku gar leeyihiin jumhuurtu, waana ra'yi baxti iska khilaafi aho fiqi ah, wixii kula rajaxaan un ku dhaqan. Annahyu can an tantaqiba almar'atu alxaraamu, islaanta xurmada leh Siisuba kitaabka Sharxu Cumde Ibn Daqiiq Ciid, waxaan isleeyahay ardaygu hadduu ilaa afar goor iyo toddoba goor iyo muaalaceeyo, muaalaca muxuu ahay mutaaniya oo tadabur, waxaan isleeyahay fannigan usuulka iska nadariga ah tadbiiqiisa aad buu u fahmaya. Ninkii doonaya inuu axaadiidta istinbaadkeeda iyo qawaacid usuul sidii loo daliishado iyo qaabka axaadiid wax loogala baxo, yani kitaabka yarka waa halka mujalad yaraan toddoba goor, shan goor ha mutaalaceeyo, wixii faa'iidana ha qaydo. Markuu meel saaro kadib xaashiyada Sancaani ha ku muraajaceeyo, wa fiiha khayr wa fawaa'id nafiisa. Ayib, sidaa darteed baa alimaam Saalix Mahdi Almaqbali ardada markuu ninku waxoogow aalada wax ka fahmo ee uu soo yar kaco, carabka u baxo, yuu dhihi jiray: akhri kitaabka, fainahu yucallimuka alistidlaala wa turuq alistinbaad. Sharxa Ibn Daqiiq Ciid cala alcumda akhri, baro, wixii kugu adkaada soo celi, aan kula muraajacayno. Maxaa yeele fainahu yucallimuka, wuxuu ku barhaya alistidlaala wa turuq alistinbaad, sida wax loo istimbaado ama looga jawaabo ishkaalaadka ama xadiidka wax loogala baxo, halkan ka bara buur. Haddii aad marka intaa markaad dhamayso ku darsato ilmaamkiisa, shanta afarta mujalad laga daabacay sharxu ilmaamkiisa, waxaan is leeyahay fannigu wax badan baa kaaga bixi, ilun baa kuu dilaaci. Annahyu can an tantaqiba almar'atu alxaraamu, haweenayda xarmatay inay niqaab iyo indhashareer qaadato reebidda laska reebay. Akhbarna Qutaybatu bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin can ibni Cumara qaal: qaama rajulu, nin baa istaagay, faqala wuxuuhi: ya rasul, rasuulka Ilaahayow, maada ta'muruna an nalbasa min athiyaabi fi lixraami? Maxaad na faraysaa inaanu xidhanna buu i markaanu xarmanno dharka xaggiisa? Faqala rasul sal slam: laa talbasu alqamiisa wala saraawilaata wala alcamaa'ima wala albaraanisa wala alkhifaafa ila an yakuuna axadun laysat lahu naclaan. In la helaba mooye nin aan kaba haysanin. Falyalbas ninka asagu ha xidho alkhufayn, khufayn ha xidho, fii ma asfala min alkacbayn, wixii ka hooseeya anqawyada, bimacnaa ha gooyo wey. Walaa talbasuu, ha xidhanina, shay-an shay oo min athiyaabi dhar ka mida masa uu taabtay azacfaraanu wala alwarsu ama huruud. Walaa tantaqibu almar'atu alxaraamu, haweenayda xurmadana ma indha shareerato, yani haweenayda xarmatay muxrimadda ah ma indha shareerato. Walaa talbas, mana xidhato, alqufaazayni, gacmogelis. Gacmogelis maalayan gacmaha la gashada, gabdhuhu ay gacmaha ku asturtaan, ayaguna ma xidhato weeye. Labadaasaa dumarka loo diido, ragga ay la dheeryihiin ayagoo oon loo ogolayn. Xadiidka marka riwaayadan annahyu can alniqaab waalqufaazayn in lagu sheego fii xadiidi Ibni Cumar khilaaf baa ku jira. Asawaabu inuu maxfuud yahay siduu Bukhaariyo keyrkiiba ay mareen. Annahyu can lubsi lbaranisi fi lixraami, in koofiyadaha layska reebay xidhashadooda ama shaararka iyo jaakatinaha koofiyadda leh. Ahbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rajula sa'la rasul la sal slam maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, muxuu ruuxa muxrimka dharka ka xidhanaya? Faqala rasul sal slam: laa talbasu lqamiisa wala alcamaa'ima wala saraawilaati wala albaranisa wala alkhifaafa ila axadun, axad mooye, laa yajidu naclayn, laba kabood aan heli karin ama muxuu ahay gacanba aan ku haynin ama xaggan aan iibsan karin, falyalbas, ninkaas ha xidho, khufayni walyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Walaa talbasuu, ha xidhanina, shay-an shay masa uu taabtay azacfaraanu wala alwarsu iyo huruud midnaba, likownihima tiibayni. Akhbarana Maxamed Ismaaciil Ibrahim bn Culayata wcamr bn Cali Alfallaas qaala xadaana Yaziid bn Haruun Alwasiti akhbarana Yaxya bn Saciid Alansari can Cumar bni Naaficin can abihi Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar ana rajula sa'la rasuul allahi sal lay slam: maa nalbasu min athiyaabi ida axramna? Nabi Allow, markaan xajka xarmanno maxaan dhar ka xidhannaa? Idan manhiyaadkii baa kooban buu nabigu u tilmaamay, wixii kale fasaxnaa dee lama koobi kara, maxsuur ma ah. Laa talbasuu, ha xidhanimo nabiga, alqamiisa, shaararka ama qamiisyada, wala saraawiilaati ama sarwaalada, wala alcamaa'ima, cimaamadaha, koofiyadda qalansawadu way inay soo gelaysaan loo badan yahay. Camaa'imtu waa miihaal loogu talagalay wixii madaxa la geliyo, saa darteed ba baraanistina la diiday, sida khufaynkiiba loo diiday. Ayib, allahuma inay daruura timaadaba mooye. Wala alkhifaafa ila an yakuuna axadu laysat lahu naclaan, ila an yakuuna, ila an yuujada wey kaanadii taamada dhihi jirte, ila an yakuuna axadun laysat lahu naclaan, in la helaba mooyeen axadaan laba kabood heli karin, falyalbas alkhufayn asfala min alkacbayn, ha xidho khufayn aan qabyada meel ka hoosean ha geliyo, yani ha gooyada wey. Walaa talbasuu min athiyaabi shay-an masahu warsun walaa zacfaraan, dharkana ha xidhanina shay uu taabtay zacfaraan iyo huruud iyo wars. Annahyu can lubsi alcimaamati fi lixraam, xadiidkii hal xadiidunba imaamku furfurhaya oo duruq badan ka keenahaya, marka waan dareerinaynaa insha Allah.
Akhbarana Abulashcaf Axmed bn Miqdaam qaala xadaana Yaziid bn Zurayc Albasri qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamata Sakhtiyani can Naaficin can ibni Cumara qaala naada nabiyu, nabiga waxaa u dhawaaq, naada nabiya cafwan, rajulu nin baa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu uhi fii nidaa'ihi: maa nalbasu idaa axramna? Maxaanu xidhan, nabi Allow, markaan xajka xarmano? Qaala: laa talbas alqamiisa, qamiis ha xidhanin, waalcimaamata, cimaamada xidhan, wala saraawiila, sarwaalla, waalburnusa, koofiyad, qamiisyeed ama shaadheed ama jaakatineed ama koodheedna ha xidhanin, waalkhufayni, khufayna ha xidhanin, ilaa an laa tajida naclayn, kababa inaad weydaba mooye oodan helin. Fain lam tajid naclayni famaa duuna alkacbayn, kaba haddaad weydo khufaynka waxaad gaadhsiisaa anqawyada meel ka hoosaysa. Ahbarana Abulashcaf Axmed Miqdaam Alcijli qaala xadaana Yaziid bn Zurayc Albasri qaala xadana ibn Cawn Cabdulahi bn Artaban ibn Cawn, Cabdulahi bn Cawn bn Artaban can Naaficin can ibni Cumara qaala naada nabiya rajulu faqaala: ma nalbasu ida axramna? Faqala sal ly slam: laa talbas alqamiisa wala alcamaa'ima wala albaranisa wala asaraawilaata wala alkhifaafa ila an laa yakuuna nicaalun, kaba inuusan jirinba mooye, kaba la waaya mooye. Fain lam yakun nicaal, kaba hadduusan aysan jirin, fakhufayni xidho wey, duunalkacbayn, anqabyada ka hooseeya ama odayka boosta ka hooseeya. Walaa thawban ha xidhanin masbuuqan lagu rinjiyeeyey biwarsin, huruud la geliyey, aw zacfaraani ama sida maryahan kariska ee garayska oo kale ah yaa la rinjiyen jiray. De baasha hadda warshadu samaysay adageen dhaqmaynin ma ahayne, baalla uun sida asalkii dharka la geliyay iska ahaayeen. Aw mase masa uu taabtay warsun aw zacfaraan, yani shaku raawi, walaa thawban masbuuqan biwarsin aw zacfaraan aw masahu warsun aw zacfaraan, inay shaku raawi tahay wadada qaarkood tilmaam. Niman waxay leeyihiin waa min qowli rasuli lah sal slam, oo wuxuu leeyahay shay lagu kasba loogu rinjiyeeyey iyo shay uu gaadhay baa kala jira. Kuu gaadhay iyo kii lagu rinjiyey labaduba lama ogolo. Annahyu can lubsi lkhufayni fi lixraam, reebidda la iska reebay khufaynka in lagu xidho ixraamka gudihiisa. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi can ibni Abi Zaa'ida, wasmuhu Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida, qaala akhbarna Cubayd illahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaala samictu nabiy sal slam yaquul: laa talbasuu fi lixraami alqumusa, ha xidhanina ixraamka dhexdiisa qamiisyaha, wala saraawilaati wala alcamaa'ima wala albaranisa wala alkhifaafa. Alruqsatu fi lubsi alkhufayn fi lixraami liman laa yajid naclayni, wuxuu baab yahay ruksada loo ruqsayey ruuxii kaba waaya in khufeynka uu xidho laakiin uu hoos ka goynayo. Saa darteed xadiidkii Ibni Cabaas ma keeni, kii Ibni Cumar buu keenay. Nasaa-i waa maca aljumhuur. Kii Ibni Cabaas inuu keenay moogta ruksada halkaas ay kusii ficnaan lahaydi. Ayib, maya, wuxuu ibni Cumar baa maxfuud ah, yani min xayu dilaala xoog badan. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari Abu Mascuud Albasri qala xadaana Yaziid bn Zurayc Albasri qala xadana Ayub ibn Abi Tamim Sakhtiyani can Camr ibn Dinar Almaki can Jabir bn Zayd Alsdi can ibni Cabaasin qaala, cafwan, xadiidkii Ibni Cabaas buu keenay, laakiin lafdi oo walyaqtachuma baa la socda riwaayadan, kii Ibni Cabaas buu keenay. Can ibni Cabaasin qaala samictu rasul sal slam yaquulu: ida lam yajid izaaran, macawis hadduu waayo, falyalbas isaraawila, sarwaalla ha xidho, muxuu ahaay, targal weeye ama muxuu ahaayey sarwaalka. Waida lam yajid naclayna falyalbas alkhufayn, khufayn ha xidho. Sarwaalka intaan afri magaalka imaanin Soomaalidii hore maxay dhihi jirtay? So targal baa la dhihi jiray miya mise maxaa la odhan jiray? Soo targal maahan, Sheekh Cali? Waidaa lam yajid naclayn hadduu kaba waayana, falyalbas, ha xidha, alkhufayni, laba khuf, walyaqtachuma, ha ka gooya, asfala min alkacbayn. Riwaayada asfala min alkacbayn wadaada badan waxay leeyihin maxfuuda ma aha, laysat maxfuudatan fi xadiidi ibni Cumara, xadiid Ibni Cabaas bay leeyihin, way cilaynayaan. Waxaa la infiraaday leeyihiin Ismaaciil ibni Mascuud Aljaxdari baa la infiraaday, sheikhu Nasaa'i. Xufaadda kalena way khilaafeen ee xadiidka ka qaatay Yaziid ibnu Zurayc iyo kuwii ka qaatayba Ayuub ee Yaziid mutaabaceeyeyba, intuba ma aysan sheegin. Marka waa riwaaya shaada. Ama alimaam Nasaai wuxuu arkaa inay maxfuudo tahay. Haddaaba taa hore iyo diidaan buu hore ka Ibni Cumar baan ku dheganahay. Qaطcuhuma asfala min alkacbayn. Ayib, oo hore wuxuu u baabaystay keliya in ninkii kaba waaya uu izaar kaba waaya uu khufayn xidhanaya keliya u baabaystay, intaasuu ka rabay. Laakiin qacigu inuu laazim yahay wuxuu u caqiday xadiidkii Ibni Cumar. Kaa hore Ibni Cabaas riwaayada ku jirta ama maxfuudo ha noqoto ama shaada ha noqoto, imam khusaysu kule imaamku. Maxaa yeelay leanna waxaan u baabaystay keliya in ninkii kaba waayo khuf loo ogol yahay. Taasna waa arrin ay isku waafaqeen xadiidkii Ibni Cabaas iyo kii Ibni Cumarba.
Waxaa lagu kala tegay qaciga. Qacigana Cumarkiisaan haysanaaba kuuri. Qaطcuhumaa in khufeynka laga gooyo asfala min alkacbayn. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qala xadana Hushaym Bashir alwasiti qaala xadaana, cafwan, akhbarana ibnu Cawn, Cabdullah ibni Cawn, can Naaficin can ibni Cumara can nabi sal slam qaal: ida lam yajid ilmuxrimu annaclayni, cafwan, muxrimku hadduu kaba waayo, falyalbas ilkhufayn, khufaynka ha xidho, walyaqtachuma, ha ka gooyo, ha ka jaro, asfala min alkacbayn. Baabu nahyi can an talbasa almuxrimatu alqufazayn, haweeneyda muxrimada inay gacmogelis iyo galoofis gashato inaan la ogolayn. Akhbarna ayadu madaxa ha qarsato, ha indhashareerto, laakiin indhashareerku waa inay iska fogeyso oo aysan wejigeeda saarin oo marka ay gembis iyo sadli ay ku samayso. Ayb, ama gacanta iskaga dhigto ama meesha intay wax ku xidho ay saa u raariciso. Ama qufaaseynku iyagu lama ogolo. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala Annaysaburi qaala akhbarana Cabdullah Mubaarak can Muusa bni Cuqbat Alasadi can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara ana rajula qaama faqala: ya rasuul Allah, maada ta'muruna, maxaad na faraysaa, an nalbasa min athiyaabi fi lixraam, dharka xaggiisa inaanu xidhanno oo markaanu muxrimiin nahay. Faqaala: laa talbasu lqumusa wala saraawilaati wala alkhifaafa ila an yakuuna rajulun, cafwan, ila an yakuuna rajulu, nin inuu ahaadaboo la helaba mooyeen, laysa lahu naclan, kaba aan heli karin, ima xisan aw sharcan, falyalbas ninka asaga alkhufayn, khufeynka ha xidho, asfala min alkacbayn, kacbaynka meel ka hoose ha ku xidho. Walaa yalbas shayan min athiyaabi masahu zacfaranu wala alwarsu. Walaa tantaqibu almar'atu, haweeneydu ma indha shareerato, alxaraama ay almuxrimatu, ee muxrimadda ah, cumratan aw xajan. Walaa talbasu alqufaazayni, gacmogelisna ma xidhato, loomana ogolo wey. Ninka ragga asagu madaxa ma qarin karo, madaxa inuu qariyo looma ogolo. Haweenaydu laakiin waa loo ogol yahay. Wixii dhare loo diiday ninna iyadu waa u fasaxan tahay. Maxaa gabdhaha muslimaadka inuu isxijaabaan baa la rabaa. Way xijaabaan, jilbaabkeeda diraacayn bay jiidi, wax walba, sokiska xataa way xidhan. Khufayn ma ahe, sokis 10 soko bay xidhan kartaa, waa fasaxan tahay. Keliya waxaa loo diiday indhashareer oo wejiga ay qariso oy saartay ku dhajiso iyo qufaasayn basaa loo diiday. Ninku asagu wejiga ma qarin karaa mise maya? Waynu gaari doonaa. Jumhuurtu waxay leeyihiin wejiga wuu qarin karaa bay leeyihiin, laakiin wadaaddo kalaa diidan oo axnaafta iyo keyrkood waa diidan yihiin. Ayagaana garlaad moodaa wejiga inaan la qarin karin, aybaad moodaa, leanna xadiidkii saxaabiga ay hashiisu tuurtay qoorta ka jabay, riwaayadkiisi waxaa ku yimid: walaa tukhamiruu wajha walaa ra'sah, wejigiisi iyo madaxiisaba ha daboolina. Sababkuna wuxuu ahaa inuu asagoo muxrima xaaji dhintay. Idan marka weli wuxuu baaqi ku yahay ixraamkiisii iyo xajkiisii. Wa sha'nu lmuxrimiina waxaa weye anlaa yuqatiya ra'sa walaa wajhahu. Halkaasay ku dhageen riwaayada wejiga. Marka qolyaha waxay dhan waa shaada. Hadday shaada noqoto warku waa asaxahaya, hadday laakiin shaada maxfuudo noqoto waxaa weye hawshu waa adag tahay. Nasaa-i kheyrkiina waxay marhayaan inay maxfuudo tahay. Haddii aad ku dhacdo un dan baa la iska rabaa haddii aad u aragto xadiidku inuu maxfuud yahay. Altalbiidu cinda alixraam, niman waxay leeyihin sidiisu hata xadiidku hadduu daciifo xataa waxaan raacinaynaa, muxuu ahaayey, waxaan raacinaynaa madaxa, ra'siguba soo gelahayaaba, wejigu waa min alra'si. Marka baabul weyse la marahayo unbuusan ahayn mooyeen ra'siye, baabul ixraam markaan marayna waan ilxaaqinayna. Wadaadaale wadaadda waxay way kala qaadan yihiin. Ayib, oo baabul wuduu buu baaqi weli ku yahay. Sida dhagaha marna loo raaciyo wejiga, marna loo raaciyo madaxa loo raaciyo. Dhaguhu cinda aktar ahlicilmi waxay raacsan yihiin madaxay raacsan yihiin marka ixraam la joogo. Dhaguhu cinda alixraami waalcumrati waalxaj waa min alra'si, la dabooli maayo. Laakiin baab lwudu watahaara markaan marayno waa min alwajhi, wejigaa lala marinhaya. Ayib, qolyahan waxay dhaheen ma ahee madaxay ka tirsan yihiin. Labadaa ra'yiba waa inaga kusoo marray kutub alfiqiyaad kusoo marray inay jiraan. Xadiidkii marka hadduu sugnaado aludunaani min alra'si uu sugnaado, warku marka waa raafic lilnisaac, raaficun lilnisaac. Ayib, laakiin sida uun loo badan yahay waa in marka baab alwudu la marahayo ay dhaguhu ka tirsan yihiin min alra'si. Baabu talbiidi cinda alixraam, ixraamka agtiisa in la dhajiyo timaha. Talbiidku waa in la dhajiyo timaha. Ninka timaha badan le xooko iyo xanjo iyo xabag iyo waxba intii la mariyo ayaa lagu adkaynaya. Baashii reebaya bokol isticmaali jireen. Waxaa marka la diidan yahay in timihi hadhow ay basaasaan oo filfilaan noqdaan oo qashinku galo oo cayayaan iyo injiri wax noocaas ay ku dhalato. Marka intaad xuukayso ood xaraaraysay ay meeshu jiq noqoto, wax meeshaa ku dhalan kara ma jiro. Xataa tii ku jirta baa dhimanaysa, leannu naqaska ku dhagahaya, oxygen bay waayeysaa.
Meelay ka neefsata male, waa dhammaanaysa. Reemigu marka wax xaraarta ugu laayaan injirta waa sidaa. Ayib, atalbiid marka sidaas wey. Xuukada iyo xabag iyo carabtu xabag bay isticmaashaa, laakiin Soomaalida xuukay isticmaashaa. Xuukada geel inaad garanaysanba mooye. Xabagta cadaadda iyagu ku dhejiyaan, intii la qooyo markay biyo noqoto yaa timaha la shanlayn, markii la taagaa korka laga marinaya, waa isqabsanaysaa. Marka waa timo taagan oo wax geelhayo qashin uusan jirin, cayaanna uusan ku dhalinayn. Talbiidku sidaas wey. Akhbarana Cubaydillah bn Saciid Abu Qudamata Sarakhsiy qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari akhbaranii Naaficun can Cabdillahi bni Cumar can ukhtihi Xafsa, walaashii Xafso binti Cumar um lmuminiin, qaala waxay tihi: qultu linabi, nabiga waxaan ku ya rasuulka ilaahayow, yaa rasuul Allah, maa sha'nu nnaasi, dadka maxaa helayo, xallu ay u xalaaloobeen, saxaabadii kula socotay maxay u xalaaloobeen markay Makaba yimaadeen, walam taxila min cumratika, adugu cumradaad uga xalaaloobi weyday? Cumray la yimaadeen, wayna xalaaloobeen, way dawaafeen, way saciyeen, xalqi bay sameeyeen, idan waa dhammaata hawsha. Adugu marka waad la taagantahay weli, waa sidee? Qaala nabi wuxuui: innii labadtu ra'sii, innii labadtu ra'sii, anuu madaxaygii baan soo dhejiyey, wa qalladtu hadyi, hadyigaan soo kaxiyay aan usoo koor xidhay ama usoo kaba xidhay. Qilaadana waa in kuwa loo sameeyo jara iyo kab iyo taqliidka geela iyo looda. Inta badan de waxaa loo jeedaa waa laba kabood ama kabbaa la qaadi, markaasa xarig loogu xidhaya kalalmaysa. Waa calaama iyo sumad iyo astaan inay tahay neef hadiya oo xaramka u socda. Falaa axilu, nabigu anugu ma xalaaloobhaye buu ihi, xataa axila, ilaa aan ka xalaaloobo, min alxaji, xajko dhan, cumro besa ma ah, acmaasha xajko dhan inaan la imaado ma xalaaloobahayo. Riwaayo kala cadayso xataa anxara yowmu naxri, ilaa la gaadho oon wax gowraco, waxaa weeyaan taxallulkii awalka xataa ii hirgeli maayo. Maxaa nabigu qaarin buu ahaa wey, ninka qaarinkana xalaaloobi maayo, uu dawaafi sacyi hadduu doono wuu samayn, xalqina samayn maayo oo timiisa taaban maayo, wuu iska joogi. Kadibna Minaa loo bixi maalinka sideedaad, Carafa la tegi, waa la soo laaban, Musdalifa la baryi, aroortaa 10aad acmaasha dhacaysa. Markuu Jamratulcaqaba tuurto, ataxallul awal buu gelahayaa, ataxallul awal ayuu gelahaya. Hadduu tawaafkii ku darana taxallul kulli ah ayuuba tegahaya. Marka nabig wuxuu yihi: anugu muxrim baan ahaanhayaa, liannii waxaan ahay qaarin, idinkuna mutamaticiin baad ahaydeen, waxba hadyi ma idan wadin, waad soo gasheen, dawaaf alquduum baad ka bilowdeen, ragcateen khalfi maqaam Ibraahim, sacyi, xalqi, waad xalaalowdeenba. Idan marka waxaa weye isku baab ma nihin. Marka sunnatu talbiid, atalbiid inay sunno tahay ayaa loo arkaa, ayaa ka muuqata. Annaga qaacida aan Shaafici aan lahayn baana ku socoto. Ficilka Nabi Maxamed ma waxaa asala inuu tashriic yahay mise waxaanu ku xambaaray inuu jibilli iyo tabeeco yahay? Khilaaf baan ka leenahay, laba qowl cinda Shaaficiya. Markaad fannigan marayso waxay ku leeyihiin ficlu rasuulillaahi ee acmaasha cibaadaadka ku tacalluqa waxaa weeyaan tashriic baan ku xambaaraynaa, liannahu bucitha libayaani sharaa'ici. Nimanna waxay dhahaan iyaga ka mida maya, waxaa lagu xambaaraya ficil jabili ah inuu yahay oo xaalad nabiga u runayd oo marka u arkay nadaafad iyo habbooni inay tahay bayse ahayd, lianna waxaa weeyaan alaslu cadamu tashriic, alaslu cadamu altashriic. Labada qowl baa yaa isceshada, laakiin hadduu fii cibaada dhex dhaco inta badan waxaa la rajaxaa dhanka tashriica. Akhbarana Axmed bn Camr ibn Sarx walxaari Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac wallafdu lahu can ibni Wahbin akhbaranii Yunus bn Zayd Alayli can Shihaab Zuhri can Salimin can abiihi qaala ra'aytu rasul sal slam yuhilu mulabida. Ra'aytu rasuula, rasuulka ilah baan yuhillu xarmanaya oo talbiyeysanaya oo cod ihlaalku waa rafcu sawti bitakbiiri watalbiyati watawxiid, mulabidan asagoo markaas nabigu madaxii dhajiyey ama nabay. Ibaaxatu tiibi cinda alixraam, in dhiib iyo cadar la ogol yahay oo uu bannaan yahay intaadan weli xarmanin. Marka hore diyaargaroobaysaad qabaysanayso ayaad ishabaynaysa oo cadar iyo barfuun dhalooyin baad ku jabanaysa hadaad u baahato. Ayib, jidhkaada in marka ay waxaad doonta marin karta marka ayada ah khilaafka ku jira waa khilaaf daciifa, waraajixu waa inuu bannaan yahay katratan wa qilatan. Waxaa soo haray dharkaadii aad ku xarman lahayd, ayagu laftirkoodu ma udgin kartaa? Jumhuurtu way diideen dharka, wadaadaha badankood waa diidan yihiin, laakiin diidadaa wax daliila ma laha. Jirkii haddii la fasaxay qabla alixraam, bacda muxuu ahaaye hiyaabkii dharkii maxaa diiday? Ayib, akhbaranaa midda kale, jirkaada waxa gaadha ee cadar iyo udgoon iyo barfuuna kii dharka taabto wey, xataa haddii aad fasaxdo. Marka waa masala islaazimaysa. Qolyaha marka banaynaya ila saxan kolley dharkana xataa in la marsan karo. Ayib, Marka ishkaal kugu ima xadiidkii Yacla bnu Umayata Tamiimi aynu soo maraynay, jubbadda c maxaa lagu samaynaya? De waxaa lagu samayn ba wuxuu xidhay bacda alixraam, bacda alixraam bu asagu yaa lagu xambaarahaya inuu sameeyey ya oo ahaa jubbadda iska siib, dhiibkana iska dhaq, waa jubbad iyo dhiib dhacay bacda ixraamihi baan leenahay, jamcan bayna nusuus. Aiibu fi lbadani wاthiyaabi qabla alixraam waa mas'ala, altaطayubu waiibu bacda alixraami fi thiyaabi walbadanna waa masalo kale. Marka laba xadiid bay kale yihiin, jamcigaasaana u wanaagsan. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Camr bn Dinar Almaki can Salim can Caaisha radi allahu tacala canha. Saalimkaasi dee ma Saalim bn Abiljacdi ba mise waa Saalim ibni Cabdillaah? Sharxa balfiiriya hadda. Maxaad tidhaahdeen? Can Saalim bni Cabdillahi bni Cumara can Caaisha radi allahu tacala canha qaala: tayabtu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan u udgiyey oon u cadriyey cinda ixraamihi, markuu xarmanaya agteeda, xiina wakhtigii baan u mariyay araada uu doonay an yuxrima, inuu xidho, xaggana weli uusan xidhanin. Wa cinda ixlaalihi, wa cinda taxalulihi, markuu xalaaloobay kadib ee uu nabigu qabaysto diyaargaroobayna waan u mariyey, qabla an yaxila, intuusan xalaaloobin, biyadaya, labada gacmood baan u mariyay. Qabla an yaxila waa maxay? Alixlaal alkuliya loo jeeda, alixlaal alkaamil, taxalul juzi ah iyo mid kulli umara ka hadlaysa. Ayib, oo markaas taxalulka juziga aad la timaado waxaa kuu bannaan wax walbaa kuu bannaan oon galma ka ahayn, wax walbaa kuu bannaan. Haddaa saa tirana waa khayr, oo riwaayada kalea kuu caddaynayso wa cinda ixlaalihi qabla an yaxila taxalulan kuliyan. Marka isma diidahay, wa cinda ixlaalihi ataxalul awal weye, qabla an yaxilana waa ataxalul kulli, waan ku xambaari karnaa. Waxayna inoo caddaynaya riwaayada kale ah qabla an yatuufa bilbeyt, qabla an yatuufa bilbeyt. Idan waa taxalulkii juziga ahaa. Howlaha marka taxalulkaas iyo ninkan meesha tago ku wareeraya. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciid. Yacni ruuxa muxrimkaasoo looma diidin ugaadhsi iyo zacfaraan iyo udgoon iyo muxuu ahaaye waxyaaba badan baa iyo dhar uu xidho oo mukhayad ah oo baraanis iyo camaa'im iyo howlahaas intuba dhammaan way kuu fasaxan tahay. Yowmu naxari, aroortaad Musdalifa ka soo kallaahdo, markaa jamratu caqaba tuurataba, ama xalqi markaa ku dar ama ha ku darin, ama dabxi ku dar ama ha ku darine, waxaa weeyaan waa kuu fasaxan yahay waxaasoo dhan. Waxaan kaa reeban hee galmuun baa kaa reeban. Marka intaad Mina ka tagta, haddii aad Maka tagto, dawaaful ifaada ku dhufato ama dawaaf ziyaara ama dawaaf rukni wix la odhan jiray, wax walbaa kuu bannaan. Maxaa yeelay Caaisha marka taasay ka hadlaysa. Taxallul awal hadduu dhaco dhiibkii waa fasaxan yahay wey, galmuun baa reeban. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin can Malikin ibni Anas can Cabdiraxmaan ibni Qasimin can abiihi Qasim bn Maxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaala: tayabtu rasuula allahi liixraamihi qabla an yuxrima. Way ku caddaysa tayabtu liixraamihi, Nabi Maxamed baan udgiyoon carfiyey, liixraamihi, liajli ixraamihi, qabla an yuxrima, laakiin intuusan xidhanin ka hor, walixillihi, waliixlaalihi owgii baa nabigu u cadriyey qabla an yatuufa bilbeyt, intuu dawaaf uusan la imanin taxalulkii kulliga ahaa ee kaamilka ahaa. Akhbarana Xusein Mansuur bnu Jacfar Annaysaburi qala akhbarana Cabdullah bn Umar Alhamdani qala xadathana Yaxya Saciid Alansari can Cabdiraxmaan bni Qasimin can abi can Aisha radi allahu tacala canha qaalat: tayabtu rasuula allahi liixraamihi qabla an yuxrima walixillihi xiina xalla, walixillihi, waliajli xillina waan udguyo, waan u cadriyey, xiina xalla, markuu xala taxalulan juز'iyan ama mxuu ama awaliyan. Akhbarana Saciid bn Cabdiraxmaan Abu Cabdillahi Almakhzumi qala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala qaalat: tayabtu rasuula allahi lixurmihi, ay liixraamihi baa loo jeedaa, xiina waqtigii axrama, ay xiina araada alixraama, lianna qabla an yuxrima ayaa raafic lilishkaal ah. Walixillihi yaan u ugiyey, ay liixlaalihi, bacda maa ramaa jamrat alcaqaba qabla an yatuufa bilbeyt. Caaisha see hawsha kugu cadday soo fiirso. Markuu nabigu jamrat alcaqaba tuurtay oo toddobadii dhagax uu ku tuuray, welina uusan dawaafin baan u udgiyey tunacdal umay, liannahu wuu xalaaloobay taxalulan juز'iya. Akhbarana Ciisa bn Muxamed Abu Cumayr Aramliy can Damrata ibn Rabicata Alfalastini can Alawsaaciy Cabdiraxmaan bn Camr imaami ahli الshaam can الzuhriyi Muxamed can Curwata ibni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha: tayabtu nabiya, Nabi Maxamed baan u udgiyo on u cadriyey, liixlaalihi, liajli ixlaalihi, Xalaalowdiisa awgeed iyo darteed. Wa tayabtuhu, Nabi Maxamed baan u cadarmariyey, liixraamihi, liajli ixraamihi, xarmashadiisii awgeed. Tiiban baan u mariyey laa yushbih, aan u ekayn, tiibakum, cadarkiina, haada ee kanoo kale ah. Tacni waxay u jeedaa laysa lahu baqaa'un, dhiib iyo cadar sii hadhayo muuqanhaya had iyo goor oo daa'imaya maalmo ma ahayn. Alfaadani xufaaddu badankood waxay xukumeen inay tahay alfaad munkara ama shaada. Waxay leeyiin waxaa la infiraaday Damra ibnu Rabiicata Alfalastiini, maca annahu saduuqun fii nafsihi ama hiqaba, ila ana fii xifdihi shaya, wa maca dalika alfaada isagaa la infiraaday. Marka Dahabi iyo Ibn Cabdilbar iyo Daara Qutni iyo Axmed fii riwaaya canhu iyo kulli waxay tilmaameen inaysan saxnayn oo ay khata tahay. Maxaa yeele Caaisha waxay sheegi doontaa in diibkii maalinkii hore nabiga u soo maray 3 beri kadib ay arkaysay isagoo Nabi Maxamed ka muuqanaya sheexadiisa iyo madaxiisa ka ifaaya. Marka laysa lahu baqaa'un, ayib, ama laa yushbihu tiibakum haada. Qolyaa waxay yidhaheen Damra waa nin saduuqa ama tiqa ah. Waxaynu awilaynaa Caaisha waxay leedahay diibka idinku hadda aad marsanaysaan diib jiraba ma ahaba, waxantiisaa biifbiif laisku siiya baaba'aya. Bahal waxaa la rabaa raandhiis leh oo harahaya oo si kii Nabi Maxamed oo kale ah. Waxay duraysaa diibkoodii bay duraysaa, waxayna ammaanaysaa kii suubanaha. Calaa hada alasaas marka xadiidku waa muwaafiq lilaxaadiid. Laa yushbihu dhiiban buu nabigu marsaday, laa yushbihu tiibakum hada, kiinan aan shabihin. Laysa lahu ay lakum wey, ay litiibikum, laysa lahu ay litiibikum baqaa'un. Idinka cadarkiinu waxa daaha ma aha ama wakti loo cimri lama aha. Saa haddii la yidhahdo Damra wuu badbaadaya, weerarkii iyo ishkaalka waa ka badbaadaya, laakiin riwaayadu muran badan ka taagan yahay. Akhbarana, muxuu yidhi Sheekh Albani riwaayadan Damran ka hadlaya, saxiix lisnaad ishkaalkaasaa ku jira. Daaraqudni cilka wuxuu yihi tafarada bihadi alalfaadi Damratu walaysat bimaxfuuda, bimacnaa waa shaada. Daaraqudni waa xukumay. Dahabi wuxuu yihi tafarada bihi Damratu, Ibn Cabdibar asna waa tilmaamay. Marka waxay ila tahay hawshu inay marka adag tahay. Ninka la yahda Ibn Xasan isagu wuxuu yihi khayrkiina laysa lahu baqa, Caaisha hadalkeediba ma aha. Laysa lahu baqa waa min kalaami ruwaati wa tasarufihim wey, Caaisha shuqulkuma ilaa buuri, leannu hadalkeeda kale iyo kan isma qaban karaan. Marka waa xadiid weerar culus uu ku dhacay intan dambe, laysa lahu baqa. Marka takhdi'atu hiqaadtaan oga badbaadno aan dhahna waxaan waafajinaynaa axaadiistii kale oo macnihi haddaanu ku awilo ha lagu awilo. Akhbarna Maxamed Mansuur Almaki, Maxamed Mansuur Almaki qala xadaثna Sufyan bn Cuyaynata qala xadaثna Cuthmaan ibn Curwata bn Zubayr Alasadi, hiqat imam, can abi Curwata bn Zubayr qaala qultu licaaishata waxaan ku biayi shayin tayabti الnabiya sala allahu aleyh wasalam, hooyoy, Nabi Maxamed maxaad ogu udgisay, cadarkeed u marisay? Qaala waxay tihi biadyab aiibi. Ma mid xoogow iska baaba'ahayaa mise baal cajab qaba? Biadyab aiibi, cadar midka u qiimo badnaa baan u mariyay tiri. Cinda xurmi, nabigu markuu xidhanaya xajka, wa xiliya, markuu xalaaloobay baan u mariyey. Riwaayo kale waxay iman doontaa wixii aan helay, biafdali maa wajadtu baan u mariyey. Qasamaa inaa adduunka wuxuu yaallo anugu waxaan heli kara kii u fiicnaa baan u mariyey. Waxaan saa loo yeelo sunnadu u ammaanhayaan, waxay leeyihiin waad aragto haddee meesha shaqa badan baa la qaban oo waa la dhididi, waa la rafaadi, oo adoo marka horeba aan diib iyo alaab is soo marin oo issoo naashnaashin haddaad hawsha bilowdo, ruux muslimka kusoo garab istaagi kara ma jira, waad shiiraysaa. Dhididkii ka dhacay muxuu ahay qadaadkaada cirbahda ka dhacahaya, waad da'aysa, waa la rafaadahaya, qorax milic baa dhacaysa, zaxmad baa jirta, waa rafaad. Marka waxaa weeye adoon issoo habaynin oo habaysnayn, marka horeba aan alaabaysnayn, haddaad hawl bilowdo haddee ummaddaa kugu rafaadi. Marka malaayiin, 10 malyan, 5 malyan, 3 malyan oon wax issoo habay uusan jirin, meesha waxaa laga qaadahayaa gordonlaria laga qaaday, wax la garan waayo lagu baaba'ahaya. Yani waxaa weeye ijtimaaca walbana nabigu wuxuuba jidayn jiray tanadufka iyo tatayubka, jumcada iyo ciideynka iyo waa aragteen howlaha laska rabo. Akhbarna Axmed bn Yaxya bn Wasiir, huwa bnu Sulaymaan Atujaybi, qaala akhbarana Shucayb ibn Leyth Almisri can abihi, aabihi oo Leyth bnu Sacd ah, can Hishaam bni Curwata can Cuthmaan bni Curwata. Waa ilma adeer wey mise waa walaalo? Cafwan, niman walaalaa wey. Can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allah, riwaayatu akhin can xaqiih, qaalat kuntu utayibu rasuul Allah. Kuntada kaanadan lagu xambaari maya calaa asliha, leanna nabigu hal mar buuba xajiyeba hadee ma ogtahay.
Kuntu utayibu rasul, rasuulka ilahi baan ahaa mid yaan ahaa mid u udgisay ama u cadrisay cinda ixraamihi biadyabi maa ajidu, wixii aan helay wixii u udgoonaa. Akhbarana Axmed bn Xarbin aطaa'iy qaala xadaana ibn Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, can Yaxya bni Saciid Alansari can Cabdiraxmaan bni Alqasim can abiihi Qaasim bni Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu utayibu rasuula allahi biadyabi ma ajidu lixurmihi, ay liixraamihi, markuu xarmanayay, walixillihi, markuu nabigu xalaaloobay, taxallul alawal, xiina yuriiduuna an yazuuru lbeyta, xiina yuriidu, markuu nabigu doonahaya baan u mariyey, an yazuura albeyta, ay an yatuufa bilbeyt. Wowdaa meesha ku jirta waa zaaida, wa xiinada wow zaa'ida a weeye. Walixillihi baan u mariyey, xiina waqtigii baan u mariyey weeye, yuriidu uu nabigu doonay an yazuura albeyta, beytka inuu ziyaarto, dawaafu ziyaara ama dawaafu rukni, dawaaf ifaadi waxaa tiradaba. Akhbarana Yacqub bn Ibrahim adawraqi qala xadana Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti qaala akhbarana Mansuur ibnu Zadan Athaqafi can Cabdiraxmaan bn Qasim can Alqasim bn Muxamedi qaala qaalat Caaishatu radi allahu tacala canha: tayabtu rasuula Allah, rasuulka ilahi baan u cadar mariyey, qabla an yuxrima, intuusan xarmanin ka hor, wa yowma naxri, maalinka dhundhowee tobnaadna waan u mariyey, bacda ramyi ljamra, qabla an yatuufa bilbeyt, intuusan weli uusan dawaafin. Biiibin baan u mariyey fiihi uu ku jiray miskun, cadar uu ku jiray. Miskigu waa nooc dhib ka mid oo ka udgoon, laakiin oo ka qiima badan, haddana kaba qaalisanba markaad meelaha joogto lagu iibiyo. Akhbarana Axmed ibn Nasr Anaysaburi qaala akhbarana Cabdullah ibn al-Waliid, yacni Alcadani Alumawi, can Sufyaan waahbarana Muxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadaana Isxaaq ibn Yusuf, yacni Alazraqa, qaala akhbarana Sufyaan, Sufyaankan Thawri wey, Sufyaankan Thawri wey. Akhbarana Sufyaan Athawri can Alxasan ibni Cubaydillahi Annakhaci can Ibrahim Annakhaci can Alaswad bn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi: kaanii anduru ilaa wabiisi aiib, kaanii waxaad moodaa, anduru inaan eegahayo, ilaa wabiisi aiibi, cadarkii biriqiisii, dhalaalkiisii. Wabiisku waa bariiqa, ifka iyo dhalaalka iyo biraqa wey. Ilaa wabiisi iibi, ilaa muxuu ahaayey wamiid iib ama bariiq iib, diibkii ama cadarkii muxuu ahaayey iftiinkiisii iyo muxuu ahay dhalaalkiisii inaan yaan arkayay tiri, aad moodaa inaan fiirinhayo oo fii ra'si rasuuli madaxiisa ka muuqanaya, wahuwa muxrimun. Waa taxqiiq. Markaan u mariyey oo uu xarmada kadib oo la jooga maalmo ama maalinba, waxaad arkayay tiri markuu socdo nabigu timihiisa dhexdooda wuxuu ka muuqanayaa cadarkii aan ku shubnay ee aan marinay. Wa qaala Axmed, wuxuu ihi ibnu Nasr asagu fii xadiiii, wuxuu ihi: wabiisa iib almiski, wabiisa diib almiski, cadarkii miskiga ahaa muxuu ahayey dhalaalkiisii yaan ka arkahayey fii mafriqi, ama aad mooda inaan ka arkaayo, fii mafriqi rasuulilah, Nabi Maxamed sheexadiisa. Mafriq waa meesha tima ku kala tagaan, madaxa bartamihiisa. Dadka qaarkood nin walba timihiisu meel bay ka rogmadaani, nin bay timihiisu meeshaa dambe jeegada ka rogmadaan, ayib, ninaha meelaha dhexday ka rogmadaan. Dadku isku baab ma aha, nin bay geeska ka rogmadaan oo dhexdaan laga kala sheexan karin. Marka madaxa bartankiisa yaa la yidhaha sheexada, meeshan dhahna way mafriqu hadda. Akhbarana Maxamed bn Khilab Axmed Marwsi qala xadana Cabdirazaq bn Hammam Sancani qala akhbarana Sufyaan ibnu Saciid Athawri can Mansuur Muctamir Asulami qaala qaala lii Ibrahim Annakhaci xadathani Alaswad, abtigii weeye, Aswad ibn Yaziid Annakhaci baa ii sheegay, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: laqad kaana yuraa, waxaa la arkahayay bay tiri, wabiisu tiibi, cadarkii dhalaalkiisii baa la arkaya, fii mafaariqi rasuuliillah, sheexooyinkii Nabi Maxamed, wa huwa muxrimu, asagoo markaasi xarman, xaj xarman. Mafaariqu Caaisha waxay u jamcisay, culamada qaarkood leeyihiin, yacni meelo badan bay uu ka muuqday wey. Meel walba marka timo ka kala kacaan bay mafriq ka soo qaaday, geeskan, bartamaha, fooda hore, meeshaa dambe. Dayib, meeluhu ka muuqan yahay dhan baa markaasi badnayd. Meeshii marka timo ka kala kacaan o dhan bay mafriq iskaga magacawday. Marka min baabi tajawuz wa tawasuc saasay leeyihiin. Mawdicu tiibi, dhiibka xaggee la marin aad marsanayso? Meel walbaad marsan kartaa wey, laakiin Nasaa'i tafsiil hoos u degahaya. Akhbarana Muxamed bn Qudamata Saraqsiy, cafwan, ibn Acyan, Maxamed bn Qudamata bn Acyan Alhashim qala xadathana Jariir Cabdilxamid Adabi can Mansuur Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirinayo eegahayo ilaa wabiisi iibi, cadarkii iftiinkiisi ama dhalaalkiisi oo fii ra'si rasuulilah, madaxa Nabi Maxamed ku dhex jira, wahuwa muxrima xaala kowni.
Ahbaranaa marka madaxa laftirkiisa in lagu shuban buu caddaynayaa xadiidku iyo jirka intiisa kaleba. Ahbarana Maxmuud bn Khaylaan Axmed Marwasi qaala xadaana Abu Daawuud Aطayaalisi. Abu Daawuud inta badan hadduu meeshaa dhaco, ama Abu Daawud Axafari buu noqdaa ama Abu Daawuud Sulaym bnu Daawuud Aطayaalisi, waana asaga. Walxadiidu fi musnadih Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud Aطayaalisi qaala anba'ana Shucba bn Xajaaj can Mansuur Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Alaswad bn Zayd Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu anduru ilaa wabi, kuntu waxaan ahaa bay tiri, kaanii baynu soo maray, bacdu nusana kaaniba bay qorhayaan buu leey wadaadkan hoosta ah. Maxaa idin dhigay idinku? Kaanidaasaa fiicane, kuntudu kor iigu qoray. Kaanii waxaan moodaa anduru inaan eegay ilaa wabiisi tiibi, cadarkii dhalaalkiisa inaan fiirinhayaad moodaa bay tiri, oo fii usuuli shacri rasuulilah, Nabi Maxamed timihiisa timaha salkooda ka muuqanaya, jiridda hoose, baarka horeba salkiiyo wuxuu tegey dubkiiyo ogaduu tegay gaadhayba. Waa muxrimun. Ahbarana Xumayd ibn Mascdat Albasri qaala xadaana Bishr yacni Mufadal Alraqaashi qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Alxakam ibn Cutaybat Alfaqih can Ibrahim Annakhaci can Aswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaanii anduru ila wabiisi iibi fii mafriqi ra'si rasuuli wahuwa muxrimun. Intaa in lasoo maray ila tahay. Ahbarana Bishr bn Khaalid Alcaskariyu qaala xadaana qaala ahbarana Muxamed wahwa bnu Jacfar Gundur can Shucbata ibn Xajaaj can Sulaymaan ay Alacmash can Ibraahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: laqad ra'aytu wabiisa aiibi, waxaan arkay iftiinkii ama dhalaalkii iyo biriqii dhiibkii baan arkay bay tiri, wa fii ra'si rasuli wa muxriman. Ahbarana Hanaad bnu Sariy can Abi Mucaawiyata Muxamed bn Khazim Adariir can Alacmash min ahbat innaasi fi Abu Mucaawiya min ahbat innaasi fi Alacmash baa lagu tiriya, can Ibrahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha qaalat radi allahu tacala canha: kaanii anduru ila wabiisi aiibi fii mafaariqi rasuuli illah wahwa yuhilu, asagoo labiyeysanhaya, asagoo talbiyeysanaya oo tawxiidkii qaadahaya oo Ilahay baryahaya, ama yarfacu sawtahu, raafican lisawtihi bitalbiya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid wahanaad bnu Sariy can Abilaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici wadaaduhu waxay dhahaan ikhtalata fi aakhiri cumrihi lama kabira, nimana waxay dhahaan inamaa saaa xifduhu ikhtalata fi aakhiri cumrihi bay niman dhaheen, waana itlaaqaadka ku badan cibaaraadka muxadisiinta hore iyo mutaqadimiinta. Nimanna waxay leeyihin inamaa saaa xifduhu lama kabira walam yakhtalit. Ragga hawshaasi maray ee taxqiijiya dagaalamay Dahabi baa ka mid a fii taraajimihi, wuxuu leeyahay lam yakhtalit Abu Isxaaq Asabiici bal huwa xujatu mutlaqan wa inamaa kabira fasa'a xifduhu. Ragga dambe markuu waaga dambe xifdigiisu daciifa wax ka qaatay, xadiiskoodu waa ka tabardaran yahay raggii waagu xooga badnaa ee muxuu ahaa uusan tagayurin wax ka qaatay. Cinda tarjiicun baa lagu kala baxaa iyo cinda alikhtilaaf, laakiin cillo wax lagu cileeyaa ma aha haddaan dhib jirin. Saasna waxaa ku raacay Calaa'i, Salaxudiin Alcalaa'i, asaguna hawsha aad ba uga dagaalamay. Wuxuu leeyay weliba waxa waa ra'yi aan jirin bule waa in la mukhtalid la yidhahdo, lianna mana arag buuri muxadisiinta laa qadiiman walaa xadiidan nin xadiid Abi Isxaaq uu leeyahay ooga tagay ikhtilaad keliya ama ku cileeya tagayur. Tagayur wuxuu yimaadaa ikhtilaad lagu cileeyaa buuri marka hee ay iskhilaafaan ruwaadi cala Abi Isxaaq, baa la kala rajixi riwaayat almutaqadimi cala almutaakhir laga rajaxaya, laakiin haddaan dhib jirin saasaa lagu wadi buu ku yidhi. Kutubta sixaaxa iyo masaajid o dhan saasaa ku qoran buuri, hawshan kale la sheegana waxba kama jiran. Aad buu u dagaalamay. Si kastaba noqotee, Abulaxwas wuxuu ku jiraa miman rawaa can Abi Isxaaq Asabiici bacda tagayurihi aw ikhtilaatihi calaa ra'yihi. Marka riwaayadan far baa ku godan, laakiin waxaa iman doonta mutaabacatu Shariik ibni Cabdillaahi Annakhaci bacda xadiiayn bay iman doontaa, oo markaa Abulaxwas buu ku raacay. Shariik ibni Cabdillahi Annakhacina waa miman rawaa can Abi Isxaaq Asabiici qabla atagayuri walikhtilaaf, fahuwa qadiimu riwaaya. Can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabi sal ly slam wa qaala Hanaad, asagu wuxuu yihi kaana rasuul llah. Labadii sheekhe Qutayba iyo Hanaad buu kala saaraya, nina kaana rasuululahi buu, midna kaana nabiy. Annubuwa warisaala bay isku khilaafsan yihiin keliya. Kaana rasul lah sal slam ida araada an yuxrima, nabigu waxaa markuu doono inuu xarmado, iddahana waa subkan jiray, waa dhaashan jiray, biadyabi maa yajiduhu, wuxuu helaya waxa u udgoon, xataa araa ilaan arkay tiri Wabiisahu shaygii udgoonaa ee dhibka ah biriqiisa ama dhalaalkiisii fii ra'si Nabi Maxamed madaxiisa iyo walixiyatihi garhkiisaba, iyo walixyatihi garhkiisa. Idan marka wuxuu ihi mawdicu tiib buu soo wadi, ma ogtahay garhkaad marsan oo madaxaad marsan oo waxaa weeyaan kilkilahaad marsan hadaad u baahato. Limaada? Liannu marka la madaxa timaha lama taaban karo, timaha garhka iyo kuwa muxuu ahay farudhugta iyo shaarubta iyo kilkilaha iyo kuwa hoose kulli lama taaban karo, maxaa yeelay xalqibay shacrigoo dhan bay gelahayaan. Ciddida lagu hayo kuwa gacmaha waa isku mid. Marka wixii timaha isku baab aan marino bay leeyihiin wadaaduhu. Taabacahu waxaa raacay Nasaa-i, wuxuu ku leeyahay Abulaxwas miman rawaa can isabiciyi bacda tagayur, wuxuu u baahan yahay xoojin buu u baahan yahay. Taabacu marka bilaash ma aha. Taabacu marka waa Abulaxwas, waa in la dhuujiyo oo makhraati uu baahdo. Taabacu Abulaxwas, damiirka Abulaxwas baad u celinaysaa. Taabacu Abulaxwas waxaa raacay Israa'iilu cala hada alkalaami, cala hada almatni wallafdi wey. Wa qaala wuxuuna yidhi can Cabdiraxmaan bni Alaswad can abihi can Caaisha. Taabacahu fi allafdi wa khaalafahu fi lisnaadi buu ku Israa'iil iyo Abulaxwas waa isku matni, laakiin sanadkaa kala duwan. Kii hore muxuu ahaa? Can Abi Isxaaq can Alaswad can Caaisha. Laakiin Israa'iil wuxuu sameeyey bayna Abi Isxaaq wa bayna Alaswad wuxuu geliyey Cabdiraxmaan bni Alaswad can abihi Alaswad, saasuu hawsha ka dhigay. Marka waxaa dhici karta, waxaan leenahay waa waagi horaa waxaa dhici karta inu xadidka uu ka qaadan jiray can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abihi Alaswad can Caaisha, uma haddana wuxuu helay Aswad laftirkiisii. Marka labada riwaaya waa sax, waa fiican yihiin. Haddii laakiin noqoto kee rajaxan, Abulaxwas baa ka xoog badan, Abulaxwas baa ka xoog badan. Laakiin Abulaxwas inuu xoog badan yahay waxaa tus Israa'iil baa xoog badan ujeedaa, Israiil baa xoog badan labadaba marka ay isku qabtaan Abi Isxaaq, ila Israa'iil waa awow baa loo yahay, Abi Isxaaq baa awow ah. Riwaayada Israiil waatana: akhbarana Cabd bn Cabdillahi Safar Alkhusaaciyu qaala xadaana Ibn Aadam Alumawi Abu Zakariya can Israa'iil ibn Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici can Cabdiraxmaan Aswad can abihi Aswad bn Yaziid can Caaisha qaalat: kuntu utayibu rasuul Allah, Nabi Maxamed baan u cadrin jiray biatyabi maa kuntu ajidu, wixii aan helahayo midka u udgoono, min aiibi, diibka xaggiisa aan ka helay, xataa araa, ilaan arkay tiri, wabiisa aiibi, diibkii mxuu ifkiisii ama dhalaalkiisii, fii ra'sihi wa lixyatihi qabla an yuxrima. Qabla an yuxrima waa qeyd weeye fi tatayubi waiib, yani markaan u marinay waxay intuusan wali nabigu xidhanin. Akhbaranaa Cimraan, laakiin Abulaxwas waxaa mutaabacaynaya oo Israa'iil hawshiisa ka xoog badnaan doona Shariik. Akhbaranaa Cimraan ibnu Khaalid bn Yaziid Adimashqiy qaala xadaana Caliy ibnu Xujr ibn Yaas Asacdi qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Caطaa ibni Saa'ib. Sufyaan bnu Cuyaynatana qad rawaa can Caطaa ibni Saa'ib sida raajixa qabla tagayuri waاkhtilaatihi. Can Ibraahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: laqad ra'aytu wabiisa aiibi fii mafaariqi rasuuli illahi bacda alaatin. 3 maalmood kadib ayaa cadarka nabigaan u mariyey, maalinkii hore uu sii muuqanayay. Hawsha hawl sahlan ma aha. Niman baa waxay dhaheen axaadiidta kale bacd alaatin ma aysan jeegin. Bacd alaatin waa xadiid dhowr meelood bay ku timid, waa lagu qasbanya in la ogolaado oon la cilaynin. Ayib, 3 maalmood. Akhbaranaa Caliy bnu Xujr Miyaas Asacdi qaala xadaana hadaaya xadiidka hore sanad naazil uu ahaa. Cali bnu Xujr wuxuu u maray hadaayi Nasaa'i biwaasita, oo wuxuu u maray sheekhiisi Cimraan ibnu Khaalid ibn Yaziid Adimashqi, haddana tos ba uga qadanaya. Marka sanadkan dambe wuxuu noqonayaa rubaaci caali ah ayuu markaa noqonaya, mise waa khumaasi? Khumaasi wey haddii Caaisha la xisaabo. Akhbarna Cali bn Xujr Yaas Sacdi qaala akhbarana Shariik bn Cabdillahi Annakhaci alqaadi alkuufi can Abi Isxaaq Asabici can Aswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu uraa, cafwan, kuntu araa, waxaan arkahayay wabiisa aiibi, cadarkii dhalaalkiisii, fii mafriqi rasuulilahi, sheexada Nabi Maxamed, bacda alaatin sal ly slam. Wadaadka shaarixa riwaayadan wuu cilaynhayaa, tii horaa rajaxan buu leeyahay, saxna ma aha, bal tan iyo waxaa rajaxanta Abulaxwas. Ta Israa'iil hore aad moodaa inuu rajaxahayo, wuxuuna ku cileeyey Shariigna wuxuu yihi waa daciif oo mutakalamun fiihi, Abu Isxaaqna waa mukhtalit buu ihi. Abu Isxaaq lam yakhtalit sida raajixa ah. Haddii aynu sugnana, Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci waa miman rawaa canhu qabla ikhtilaatihi. Riwaayada Israa'iil asagaa ka xoog badan. Israa'iil iyo Shariik, Shariikun asaxu wa ahbatu fi Abi Isxaaq.
Siday xufaaddu caddeeyeen. Alimaam Axmed Xambal baa la weydiiye oo la yidhi Shariik ka waran iyo Israa'iil iyo Zuhayr iyo, wuxuu yidhi binnas samica Shariikun min Abi Isxaaqa qadiiman wa Shariikun fii Abi Isxaaq ahbatu min Zuhayr wa Israa'iil wa Zakariya. Shariik baa ka fiican haddii Abi Isxaaq la isku hayo Zuhayr ibn Mucaawiya iyo Israa'iil ibnu Yunis iyo Zakariya ibn Abi Zaa'ida kulliba. Ibnu Maciin oo asagoo hadda ninkii kale ee faniga Axmed soo raacaya wuxuu yidhi Shariikun axabu ilaya wa aqdamu. Waxaa la weydiiyey ma ayuhuma axabu ilayka, Israa'iilu wa Shariikun fi Abi Isxaaq can Abi Isxaaq? Wuxuu yihi Shariikun axabu ilaya wahuwa aqdam, Shariik baa ka fiican buu ihi Israa'iil. Marka riwaayada Shariik iyo midda Abulaxwas baa saxan haddii ay baabu tarjiix gaadho wey. Haddaan ku xambaara laba wej oo kala duwanna oon dhano marka horena wuxuu wax ka qaatay ninka la yidhaahdo Isxaaq, Abu Isxaaq ka qaatay can Cabdiraxmaan, waagii dambena aabbihiibuba helay oo la yidhahdo baabka waa sax. Haddiina ay tarjiix noqoto, shaarixu siduu maray waa laga saxan yahay, walcilmu cind Allah. Akhbaranaa Xumayd, soo baab iima dhowo, intan kuma dari karo, bal baabka aan gaadho. Akhbaranaa Xumayd ibn Mascad Albasri can Bishr yacni ibn Mufadal qala xadaana Shucb bn Xajaaj can Ibrahim bn Muxamed Muntashir Alhamdani can abi abihi Muxamed ibn Muntashir Alhamdani qaala sa'altu bna Cumara can aiibi cinda alixraam. Ibn Cumar ba waxaan weydiiyey in la marsan karo cadar iyo muxuu ahay barfuun marka la xarmanayo xajka. Faqaala wuxuu idhi lian ataliya, inaan isku dharoobo oon ismarmariyo buuri, ku dhaashado bilqatirani laami iyo daamir aan ismarmariyo catir ayaa axabu ilaya min dalika, yaan ka jeclahay buu ihi inaan cadar marsado. Yani ma banaan inaad cadar ismariso, catir iyo muxuu ahaaye laami isku dhejiso, iskharibto ayaa dhaantama inaad cadar ismariso. Hawsha buu diiday. Fadakartu dalika licaaisha buuri, labadii sheekh baan isku daray buu ninka la yihahdo muxuu ahaayey Maxamed Muntashir. Caaisha adhi buu ihi walaalka Cabdiraxmaan Cabdullahi sidaasuu leeyahay. Faqaala waxay tidhi yarxamu allahu Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan Allah u naxariistay tiri. Yarxamullah Caaisha hadday ku naqdi culus baa soo socdo. Laqad kuntu waxaan aaba tiri utayibu mid u cadar marisa rasuul Allah, fayatuufu markaasuu nabigu ku wareegi jiray fii nisaa'ihi, intuu nabiga cadar u mariyey yaan weli isagoon xarmin dumarkiisa soo maroo soo salaamay ama u galmoodayba. Uma yusbixu nabigaa waa berisan jiray yandakhu asagoo mxuu ahaaye carfahaya tiiban udgoon ama yandaqu kankamhaya, inkastoo kanka inta badan loo isticmaalo waxyaabaha aan qarmoonayn fiicnayn, udgoonkana marbaa loo isticmaalaaye cadarkii baa nabigu ka soo carfahaya wey. Yani Ibnu Cumar hawshuu sheegay tiri hawshuu la soconin buu faraha la galay, walaalkayna waa khaldamay. Caaisha ku garla, culimaduna hawsha waa caddeeyeen. Akhbarana keligeed maysa sheegin, saxaabo fara badan baa sheegtay, Caaisha bas xataa ma aha. Akhbarana Hanaad bnu Sari Kufi can Wakiic ibnu Jaraax can Misc bni Kidaam wa Sufyaan Athawri can Ibrahim Annakhaci can Ibrahim cafwan ibni Muxamed ibn Muntashir can abihi Muxamed qaala samictu bni Cumara yaquul, Ibni Cumar baan maqloo leh lian usbixa inaan waa bariisto mutaliyan anoo isku dharoobo ismarmariyo oo isku ku dhaashaday biqatiraanin laami ama daamir ayaa axabu ilaya aan ka jeclahay buuri min an usbixa inaan waa bariisto muxriman anoo xarmaday oo xaj xarmaday andakhu markaasi gufaacahaya ama carfahaya tiiban. Fadakhaltu waxaan u galay buu ihi calaa Caaisha Asidiiqa, Caaishadii runta badnayd ee Nabi Maxamedna jeclaa baan u tegay, caalimadii fiqiyadda ummadda. Fa akhbartuha. Dahab wuxuu ihi ummadda Nabi Maxamed intaan ka warqabnay islaan la aqoona ma soo marin, afqahu nisaai alcaalamiin bay ahayd buuri inta ummadda Nabi Maxamed. Yani haweeney la aqoon ah, dumarkeedaa laga hadlay, ragga ma ah, dumarka haweeney la aqoon haddaba keena dad haysaa idinku. Ayib, kari waaye. Faahbartuha waan u sheegay bur biqowlihi, qowl Ibni Cumar baan u sheegay. Faqaalat waxay tihi tayabtu rasuula Allahi fataafa fii nisaa'ihi uma asbaxa muxrima. Ha ka jawaabay tiri, anaa u mariyey gacantayda, ha la weydiiyo cid walba hawshaa ka warqabtay. Fataafa markaasuu nabigu ku wareegay ama wuu soo salaamo haddii baa la kala tegi, waa la kala xarmano, waa la iswaayey. Inuu nabigu marka sagootisii maca salaameyn ahayd iyo inuu dumarka u galmooday labadaaba waa la sheegaa. Uma asbaxa nabigu waa wabariistay muxriman xaala kownihi. Baabu zacfaraan lilmuxada bilahi towfiiq. Iyaak baarak Allah. Jicraan ha.